Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada. Jenaraal Odowaa ayaa bedelaya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo xilka haya tan iyo 2023-kii, markaasi uu qudhiisa uu bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa waxaa hore xilka looga qaaday sanadkii aanu soo dhaafnay 2023-kii. Haddaba waa kuma Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Waxa uu ciidanka ku biiray sanadkii 2000, markaasi oo ay socotay dib u eegleelidda iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mid ka mid a taliyayaasha ugu da'da yar ee soo qabtay xilka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraalka ayaa waxa uu tababaro ku soo qaatay dalal dhowr ah sida Uganda iyo Turkiga. Sanadkii 2007-dii waxaa lagu tababaray Akademiyadda Militariga Uganda ee Kamamba, halkaasi uu ku qaatay tababaro ay ka mid yihiin ilaalinta madaxda. Waxa uu mar kale dib ugu laabtay dalka Uganda sanadkii 2008-dii, waxaana tababar ku soo qaatay Akademiyadda Mumemba, waxaana halkaasi ku soo qaatay tababarka taliyanimada ururka. Dabayaaqadii sanadkii 2009-kii waxa uu qaatay darajada xidigle oo uu siiyey madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2013-kii ayuu Jenaraal Odowaa qaatay darajada kabtan, waxaana kadib waxbarasho dheeraad ah loogu diray dalka Turkiga. Markii uu Turkiga tegay waxa uu waxbarasho u galay kuliyadda ciidanka ee National Defence University oo uu ku soo qaatay tababar dhanka luqadaha ah. Sanadkii 2016-kii ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya, isagoo loo dallacsiiyey darajada gaashaanle dhexe, waxa uuna taliyo horin ka ahaa ciidanka ilaalada ee madaxtooyada. Sanadkii 2018-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada ilaalada ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xilalka kale ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu madaxweynihii xilligaasi u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa mid ka mid ah taliyayaasha ugu da'da yar ee soo qabtay xilka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uu la soo shaqeeyey taliyayaal aada uga da'weyn oo qaarkood soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ka mid ah saraakiisha ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ayaa ku tilmaamay Odowaa Yuusuf Raage howlkar. Waxa uu intaa ku daray in markii tababarada sargaalnimo uu soo dhammaystay Jenaraal Odowaa, islamarkaana uu dalka dib ugu soo laabtay, uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu firfircooneed xilligaasi. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay in uu Jenaraal Odowaa uu ku fiicnaa dhanka howlgelinta ciidamada iyo diyaarintooda. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu yaqaano xeeladaha dagaalka. Waa nin aqoonta howlgalka militariga iyo tabta dagaalka si fiican u yaqaana, anigu taas ayaan ku aqaana, ayuu yidhi. Jenaraal Caanood oo wax laga weydiiyey shakhsiyadda Jenaraal Odowaa ayaa carabka ku adkeeyey inuu yahay shakhsi aabbo ah ciidamada uu hogaaminayo, balse dhanka kalena cidda khalad ka gasha sharciga mariya. Si kastaba haatee, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaana waxaa horyaala shaqo baaxad weyn oo ay ka mid yihiin sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay usoo gabagabayn lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.